Wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland ayaa waxay maanta dalka ku soo dhoweysay orodyahano ka socday dalal kala duwan, kuwaasoo ay sheegtay inay ka qayb qaadanayaan orodka maradoonka oo maalinta Jimcaha lagu qaban doono magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo mas-uuliyiin kaloo ka socday wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ayaa waxay ka warbixiyeen dalalka kala duwan ee orodyahanadani ay ka socdaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qayb ka mida ciyaartooygii ka qaybgeli lahayd Hargeysa International Marathon oo half marathon oo ka dhici doona Jimcaha magaalada Hargeysa. Eventkaasoo ah event aad iyo aad loo wada sugayey. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa nimanka hareerahayga taagan, ninka Shaakir la yidhaahdo, dhallinyarada bidix iga taagan, ninka midigta oo ah nin reer Somaliland oo Francena ah, ninkaasoo aad iyo aad iyo aad iyo aad qabanqaabada uga soo shaqeeyey iyo xidhiirka ciyaaraha fudud iyo dhammaan ciyaartooyada noo soo degay soo degay haddaa la yidhahdo bahda saxaafadda. Aad baan idin wada salaamayaa. Inta hadhayno berita iman doontaa, qaarna waa yimaadeen. Guul baynu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo. Waxaa loo ori doonaa magaalada bartamaheeda, iyadoo weliba la wada sawirayo fooqyada dhaadheer iyo daaraha iyo magaalada nabadgelyadeedana halkaa laga daawan doono haddii la yidhaahdo. Waa guul u soo hoyatay baan qabaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo dhallinyarada iyo orodyahanada reer Somaliland aan doonaya kaga daydaan orodkan. Aad baa wada mahadsantihiin.
Marka hore, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, orodyahanada dalalka ka socda, waxaa maanta noo sharafa ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan inaan maanta ku soo dhaweynayno Cigaal International Airport orodyahanadii ka qaybgelayay orodka Hargeysa International Half Marathon oo maanta aan ku soo dhaweynay oo ka soo degay garoonka. Orodkaas oo dhacaya maalinta Jimcaha oo gelinka hore dhici doona, insha Allahu tacaala. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa soo degay uhuuddii kala duwaneed ee ciyaartooyga soo degayeen, taa oo shalayna waxaa soo degay qalabkii aan ku mitrinay oo cabirkiisii iyo wixii lagu talagalnay sidii aan ugu talagalnay u socda. Sharafay noo tahay maanta.
Dhinaca kale, orodyahanadii ka socday dalalka kala duwan oo ay ka mid yihiin sida Jabuuti iyo Kenya iyo dalal kale ayaa waxay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay inay Somaliland ku galaan tartanka maradoonka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
For invite me in race. I'm happy to come from Kenya. My name is Peter Kimwetich. I came from Kenya, Nairobi. I say thank you in Minister of Sport, race organizers.
Maanta inaan imaado Somaliland oon ka qayb galo orodka 21-ka. Waa markii u horreysay inay imida Somaliland orodkana ka qayb galaya weeyaan. Marka alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay 100%.
Very happy. It's my first time I come Somaliland. I want a nice race. Thank you very much, organizer and Ministry of Sport and Ministry Hargeysa.
Maaragtay kala duwan sida maaragtay Kenya, Uganda iyo Baxrain, Qatar, Faransiiska iyo waxaa jooga wadano kale oo Jabuuti iyo wadano kale oo shalay soo dhaweynay sida Ethiopia iyo wafdidii kale oo qalabka noo waday oo shalay iyadna soo gashay. Laba weli laba qofa ayaa shalay noo imiday wafdiya. Berina waxaa noo iman doonaa ciyaartooyo caana oo Yurubiyaana, sida maaragta waxaa noo iman doonaa Ayaala Suleymaan. Kolley waxaan leeyahay maanta sharafa u tahay, waxaana maanta arrintaasi aad iyo aad madaxa hurutay oo maanta hawshaas qabtay waa wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa maanta hawshaasi cidna maanta madaxeega ku ridatay oo maanta hawshaasi qabatay.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxay dadaal xooggan ugu jirtaa baryihii ugu dambeeyey sida ay tartanno kala duwan ugu qaban lahayd dhallinyarada Somaliland, islamarkaasina ay ula tartansiin lahayd orodyahano ka socda dunida. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620* tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109* 907888* tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.